Adeeg Buurmadow madaxweyne inooma aha, xilla inooma hayo, waa shakhsi waxa weeyaan macnaha ee madax dhaqameedkeena ah. Hargeysuu ka dhex leeyahay calankii buluuga ah, soma ah hala keena Hargeysa, wadahadal ha lala furo. Arrintaasi khalad iyo gaf oo xadhig in la xidhay iyo in sharciga la mariyo uu ku mutaysanayo ma tahay maa?
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Horta waa ku arkaa halkaad wax ka miisayso. Waa la xidhi karaa baad sheegaysaa, cid eegi kartaa baan jirin. Annaga kuu sheegana run.
Aan ku daro aba horta
Waadna mudaharaadi kartaa.
Laakiin aan ku yara daraya.
Laakiin waxaan kaa muuqdaa waa cunfi filinjow. Hadalkan ma fahmayso ninkana ka hadlayo. Nacayb uun Buur Madow, Buur Madowna Ilaahay baa saamaynta siiyey.
Maya, uma diidin, uma diidin.
Haddaad doonayso in cid la xidhana, adeerkaa xabaasha ka soo saaro, lafihiisa maxkamad noo saar.
Bal waa ii kaada badoon, ii kaada, macnaha meel kale ayna geen iyo qabriga ayna raadi iyo xabaal.
Maya, wallahi meesha doonaa laga xidhayaa. Niyow, in la kala xishoodaa wacan.
Eeg ma eeg badoon saaxiib, xabaalaha ayna
In dib lagu noqdee.
Wallahi murka maxaa sare eeg badoon.
War soo wada hadalka Buur Madow kama hadlay siduu yidhi, waan aaminsanahay. Adeerkaa xabaasha ka soo saar.
Yar baad xagay marka waad xanaaqday oo nin xanaaqsan baad.
Ma xanaaqin wallahi, runtaa diidaysa wallahi.
Doodi kari maayo magaca nin xanaaqsan baad.
Wallaahi bilaahi tallaahi maaha inaadeen. Waxaanu aragnay niyow xiqdi iyo buqdi iyo cunfi unbaa ka shaqaysaa.
Waa qalad inuu yidhaaye. Dee dowladda u taalla hadday xidhaysiyo haddii kaleba ma garata.
Anigo reerka anigo kaalay inaad ma markaa isweydeen baa cunfi ka shaqaysaa.
Way ragga kala ma siiyo badoon saaxiib, adiga waan isfahanay, ragga kala.
Inaad haddaa isweydeen cunfi ha ka shaqaynina filinjow. Inaad dulqaadkaygii baa shaarar ka tolateen dee filinjow.
Waayo badoon saaxiib yar.
Aflagaadada iyo edabdarrada ka joojiya, dhaqanka ka joojiya edabdarrada iyo hadalladaa bedbedelaysaa.
Aflagaada ma taalo in ay kala.
Maya, adiga fanijo yar, maya, badweyne yar sug, maya, yar sug fanijo.
Anaa qofkan.
Maya, maya, ninkani god buuba iigu jiraaye. Soo wada hadal in la sameeyo uu yidhi waan ogolahay, khalad may noqon. Adeerka xabaasha nooga soo saar.
Horta maaha codka waa noo saaraya.
Inaadeer waad waa dhiibatay hadalkaynu qaybsan oo kale.
Raggana waa siinaya Cadaan oo ku soo cadaan adan ku siiyay sida.
Ah, filijo waa ku
Dad dalkii baabi'iyey baa, dad dalkii intay baabi'iyeen oo badna geliyeen baa kule haddana Buur Madow baa yidhi.
Badweyne mudgal adar yar galmuud.
Badweyne oo miyaa wada ixtiraamaya tabi calaya daba yar subuur naga.
Waxba aan ixtiraamine sawirkii odaygaa sida taayey.
Ku soo
Haddaad meeshan da isku ilaalinaysidna waa halkeeda inaadeer oo labadeenaas ka arkayno face to face ah, runtaa kuu sheegayaye. Haddii kalena inaadeer dowladda sideeda
hadalka aad soo dhiga waad hadli doontaa inaadeer. Maxaad
aad ka hadli.
Iska dego adeer.
Wadaada dee nimanka inaadeer xarash bay kuu hayaan oo adiga si gaara ku rabaan bay maad meel kale tagtaan. Meesha imika cid baa la falaqaynayaa.
Waa sida ani odaa aan siiye.
Ha, assalaamu calaykum. Horta waa salaamay adiga asxaabta kale meesha saaranba. Wani horta fikirkayga haddaan ka dhiibtay Buurmadow. Horta Buurmadow niyow ugu xanaaqsanaa sida ka muuqatay su-aalaha la weydiinayay, waxyaaba ka hadlayay waxaa ka mid ahaa Fiimo Quuje soo dhaweynteediina looma sheegin. Waxyaabuu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa Fiimo Quujena lama soo ogeysin markii Somaliland imanayso, maanaa soo dhaweynna lagalama tashan. Somaliland ma reeraha lala tashadaa marka cid go-aan laga gaadhayo mise cid bay siyaasadda?
Oo kuwan la soo ururiye laleeyahay ilkaha kabaa ku qaadasoo looma yeedhin.
Hay badwe saaxiib waxa waan ku siinaya markaaga dee bulida fikir qofka.
Inaada buulka
Maya, kuwan afka weligood kabaa ku qaadi jiree layidhi maantana noogu qaada, nooga sheekeeya.
Deni hay badwe saaxiib wadina qasaysaa, maxaa qaldan?
Mudaaraadka dee Fiimo Quujayaal idinla fogaanay muudka inaad.
War
Runtu kuu sheegaya Finijow, hooyada maxaa kaa khaldan?
Oo arniyo
Runtu kuu sheegaya. Hooyadii nin niikinaysa wase waa niikinaysaane.
Filinjow, inaad yar markaa isweydeen, filinjow adaan kula hadlaya, markaa isweydeen Buurmadow waa ku wareegaadaysan.
Hadalka aan kuu soo dhigay muud baa xejisay inaad gacan fikir baa dhiibanaya.
Midda labaad, filinjow, war inaad inaad adigaba kulama hadlaya ninkan qolka ka ixtiraamka markaa dhaqankaygaad shaashada soo saaran oo been ka abuuraysa. Ixtiraam yaa taas?
Warheedha been lagama sheegayo wallahi.
Isagaa iskeenay.
Waar niyow muud naga galniyo.
soo fadhiista Waxa weeyaan shaashadaha Falanqeynaya idina caayi maysa muriga.
Boqolkaad leedahay. Inaar ina xashwa siyaasi waad falanqayn kartaa.
Dee isaguna isagaa iskeenay shaashada, managa keenay.
Bilaa dhaqan beed haddaad bilaa dhaqan saamayn le yeelateen, annaga saamaynta kuwa yaga Ilaahay u sameeyey ha ku wareegaalaysanina. Horta saamayn yeesha. War kulli baa saa u ooyeysaan. Waa Ciise Riyoole, waa adiga, waa Mustafe, waa kulli waa ooyeysaan. Maxaa la barooranaysaa?
Adeer dee isagaa iskeenay, isagu muxuu badaha u galay? Ma siyaasi?
War heedhe.
Siyaasi ahayn haddaanu siyaasi ahayn maxaa Somaliland badaheeda ka galay?
Filinjow, horta Ciyaalkan daaqadaha kuu saaran naga qaban.
Horta siyaasi maaha madax dhaqameed, waa siyaasi.
Waxaan soo furtay inaan arrintan ku falanqeyno waxa weeyaan maanta soo cusboonaatay. Bal adigu waxa weeyaan.
Markaa miyaad been abuuranaysaa? Miyaad been abuuran?
Maya, waxaanu falanqeynayo keliya arrimihii uu ka hadlay ee kala duwanaaye dhinaca waxa weeyaan soo lahaaye, dhinaca waxa weeyaan calanka
Ma leedahay mid la faalleeyo horta adigu?
Ma leedahay? Ma kaa dhashay?
Yaan lahayn bay maba iman ba xitaa fiir maba anaa ku xitaa meel hibe adiga Ilaahay ku siiyo, laakiin nooca u hadlaya.
Waraad baan idin wada salaamaya.
Haddaba inaad
Filinjow, Badweyn ma wuxuu diidan yahay? Ma wuxuu leeyahay haba falanqaynin mise been abuur oo Hadalkiisii baad bedeshay?
Maya. Maya, been abuurkan diidayaa niyo.
Haa.
Qofka xalaanu falanqaynayna.
Ilaahay baa kugu dhaarshay inaad Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma hadalka ma waxa been abuura?
Maya horta.
Ele waraysiga waa dhegeysanay, ma waxa been abuura hadalka aan idhi ee ah uu Badri weydiiye ah Fiimo Quuje soo dhaweynteeda maanaa ogeyn, cidimada nagalama tashan. Taasaa been abuura.
Wanaa anigu ciyaalkan Ma garanayaa soo qabsatay Filinjow gawdhe. Mid baan kuu sheegay.
Adigu waxaad rabtaa in waxaaga lagu raaco.
Maya horta inaad
Kumaba garanaya balmuud naga gal ruuxan iyo ciyaalkan isban.
Been abuurka sheegaya sheeg.
Waarde Filinjow.
Saa meesha balaariya su-aasha ka jawaab.
Maya Filinjow, midaan kuu sheegay inaad
Filinjow, inaad laba kala dooro. Aniga ciyaalkan daaqadu ima quseeya. Nin weyn baa ama badheedh rag baa Alla kaa dhigay xiniya u yeelo oo badheedh. Haddii kale adeerow dee wuxuu sida ay u dhaceen waad uga hadli kartaa. Haddaad badheersan tahay waxaad doonta dee samee.
Waayo, may maqashaa Badweynow? Hadda ninka la dhaho waxa weeyaan Buur Madow ciidi meeshan kuma caayayso, cidina kuma aflagaadeynayso. Waa kow, isagaa waxa weeyaan soo fadhiistay, waraysi bixiyey, ka hadlay waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo amuurihiisa iyo howlihiisa. Wixii uu ka hadlay maanta oo keliya baan meeshan ku falanqaynaynaa. Adeeg, arrimihii uu ka hadlay unbaa lagu falanqaynayaa meeshan, laakiin reerna laguma caayayo. Waxa weeye Habar Jeclo la dhaho, reer Muuse Abukar dhaho laguma caayayo, isaga shakhsiyadiisa lama caayayo. Arrinkii uu ka hadlay ee maanta waxa weeyaan la hor yimi shaashadda midhigdaasoo keliya baa nin waliba uu siduu u arkayey oo fikirkiisa ka bixinaya.
Waaye, mid sameeya. Okay, mid sameeya haddaba. Kuwa aad u niikinaysaan ee yuhuudiga ordoo haddaba noo xidhadha, ila waa ninka idin dishay. Kuwa u niikinaysaan baana xitaa anaa u joojinay ee yuhuuddu soo wastay, kuwaasaanaa xitaa u joojinay. Adiga iska daaya. Laakiin haddaad isweydeen oo niika reer daba gasheen, dee idinka idintaa lahaa ninka annaga naga kin kaxayn mayso.
Caytama ilaa meesha ka tuurba inaad muxuu yahay waxaan maxaad ka dhowraysaa?
Waryahay Haddaad meesha falaqa tahay, codkii odayga shid, aan ahayn iska deji odaygaas.
Badweyne saaxiib, dee waan ku ixtiraamaya wallahi.
Marka qofka la falaqayna codkiisaa la shidaa.
Ma hadda habriina soo qaba.
Waraad baan kuu salaamayaa, waa Badwe.
Inaa arda
Ku salaamaya adeer, barxalka inoo dejiya Badweyne.
Arrinta badan ka qayb qaadanaya hoos yaa saaxiib, billah caleyk.
Inaar waa kuu sheegaya, anigu waad falanqayn kartaa, laakiin been abuurka
War maya, been abuur ma wallahi, war falqayn wax kale meesha ma yaalaan. Cidna laguma caayo, tolkana laguma caayo, aniga baa tolkiyahay haddaba igu qaado.
Annagu dad iswaayo, dad iswaanayo, reero kale u niikinayuun baanu idiin aragnaa kulligiin.
Hada waa caadi, waa si fiican weeyaan, cid loo niikinaya ma jirte ee laakiin arrintaas
Hadda Filinjow.
Cadnaan ku socdo waa muliga.
Waa inaad hadal erey un baan ku odhanayaa. Boqor Buur Madow albaabaad dabada ayaad dabageysay moogtaha, waana boqorkeenii. Marka ma inaa la xidhaad rabtaa?
Inaaro dhegeyso, inaaro ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Marka
War boqorka cidima caayayso, cidina ma aflagaadanayso.
Haddaa waay albaabkan maxaad u daba dhigtay? Ila jeel baad geysay.
Anaa daba dhigay, ikaadi, inaad dhegeyso. Boqor Buur Madow khalad cad oo waxa weeyaan bareer ah, fiiri suu ka yahay kuwii shalay tole dabile buu ahaa kii la xidhiyay, suldaan reer buu ahaa. Muxuu yidhi lagu xidha? Laba waxoo keliya, laba erey oo keliya uu yidhi baa xabsiga lagu geeyey. Buur Madowna maanta muxuu yidhi? Soomaaliya waa ina wadahadal lala sameeyaa, waa inaynu dib u midownaa, calankii buluugga waa in la keenaa Hargeysa. Bal hadda qodha xerada kaga fiirso, calankii buluugga waa in la keenaa Hargeysa, waa in dib loo midoobaa. Waxa weeyaan ifan Israa'iil baanu ka soo laabanaa, hadduuna aqoonsado xitaa buu taagan yahay Maraykanku, waxaan u baahanahay kale ma jirto, Soomaali weyn baan u baahanahay buu. Haye, Hargeysana u dhex fadhiyaa, ereyadana uu ka leeyahay. Waxa kale uu ka hadlay.
Filinjow, Yuflo, inaad yara waxay baan ku odhan Filinjow, Filinjow inaad
Baldaajo inageyso. Niyo horta wuu saxsan yahay, ma garat Filinjow?
Yaaro dhegeyso, anigu waxaan waa Photoshop weeyaan in dhab loo xidho, xabsiga la geeyo, sharcigana la mariyo, jawaab buuxdana laga bixiyo ayuu mudan yahay. Haddii taasi ay dhici taasi hadday dhici weydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland waa lagu kala tegaya.
Maya, horta
Oo waxa weeyaan Kaciise iyo Kasamaroon waxay u arkayaan reer Sheekh Isxaaq meeshan inay ku meel gaadhayaan oo ay ku awrkaxsanayaan iyaga. Hadeeg wiilka Ciise ee aan ugu sheekeynaynay dowlad baynu nahay, Kasamaroon aan ugu sheekeynay dowlad baynu nahay, ee aanu ku lahayn waxbaynu samaysanaynaa, wuxuu u arkayaa meel reer Sheekh Isxaaq la dhahaa ay waxa weeyaan wax ku gargaraacanayaan Soomaaliya, ay wax kaga doonayaan, iyagana ku guuriyaan buu arkaya.
Yaa horta Filinjow.
Taas
War waa si wanaagsane horta Filinjow inaad yaro marka hore waxa fiican.
Raggaan siinaa dabe nawaalina aduna ninka badan la gelin sii daa Cadnaanow.
Waan ku siinaya markaa.
Horta qof walba asalaamu calaykum. Qof kasta fikirkiisa lagu tixgeliyo. Madax dhaqameedkana cidina ma caayeyso, qof walibana fikirkiisu dhiibanaya, cidina reerna ma caayeyso, reerna meesha laguma afragaadeynayo. Marka waa in dee falaqada qofka kaa fikirka duwan waa inaad dhegeysan karta wuxuu ka hadlaya. Okay, intaa isla fahanno.
Kaashada ay garaaca qolka niyo.
Marka u yimaado hadalkan Boqor Buur Madow, horta Boqor Buur Madow hadal gefa baan u arkaa laba dhinacba. Dhinaca koowaad, fikirkiisu ma aha fikir qof Somalilander oo muwaadini ku hadli karo. Waa fikir sheegaya Somalilantan aynu intaasoo dhan kusoo tabacayn inaanay wax jira ahay, wax maanta laga noqon karo ay tahay, xitaa inagoo ictiraaf helnay.
Midda labaad habar jecloy, ceeb baad waxa weeyaan nagu iyo boog baad nagu noqotay.
Waxaa ka muuqata
Wallahi runtaan idin sheegay, gabar yar oo Fahimo Quujal oo Somalilander ah waxaa jooga Hargeysa bartankeeda kuwii madaxa kaga istaagay baan ku dhahay ciidanka qaranka. Hadda dheeg ee waxa weeye sawirka la soo gelay ayaa Hargeysa dhex jooga, Tayra dhex jooga, waxaa dhex jooga ninka laa waxa weeyaan bahalka muxuu magaciisa ahaa, Cabdisalaan Jirmali baa dhex jooga, Bakayla dhex jooga. Muwaadiniin bay ahaayeen waxa weeye qarankooda gaf iyo qalad ka galay lana cafiyey. Fahimo Quujo waa gabadh, waa caar, waa haween. Shalay tole 1000 wiil bay qabriga dhigta oo ilmaadiradeeda 3000 oo wiil baa guryaha u yaalla. Qadiyaddii ay ku dagaalamayeen
Falijo, inaa waan kaa tegayaa, laba meel ugu qaadanaa.
Ilmaadiradeed
Waan kaa tegayaaba, laba meel ugu qaadanaa.
Ilmaadiradeed intaa dhamaystiga foogsinaya bay ahaayeen waan hadda yana ilmaadiradeed qabriga qadiyadda ay u galeen, kuway maanta xangulayaasha u go'an yihiin ay guryaha ugu yaalaan, wixii ay ku dagaalamayeen waxay tiri waxba kama jiraan, huruu bay dhahday. Tiinaan aaminsanahay bay dhahday. Inaan kaagii Laascaanood iyo Gooja Cadde ku dhimanayay qadiyaddii uu dhintay ayaan aaminsanahay bay dhahday. Calankaanay soo hogatay, waana gabadh Somaliland oo reer Laascaanood ah. Haye, yaa Somaliland kale? Somaliland cidda kale waayo. Midda laa Habar Jecloy meel walba way ku weysaa.
Wax yaraan kugu dara weliba.
Habar yaris
Kugu daraane waan kugu kordhinaya.
Adoo igu dari doonay kale intaan dhamayste. Meel walba waxaa laga leeyahay baa la leeyahay. War maceeb ka weyn baa jirta waxaa? War ma gunnimo ka weyn baa jirta? War hana ceebaynina, waxani waa gun baad noqonaysaan. Inan yaroo Fahimo Quujo la dhaho Somaliland diraho shalay tola halka qaran. War ma Habar Jeclaa ku dagaalamaysa Gooja Cadde? War qaranka Somaliland miyaynu ku dagaalamayn? War iyagu miyaanay ku dhimanaan Dhulbahantaa oo ina Cambaashiyi qaybta toddobaad miyaanay ka dagaalamayn? War miyaanay ku dhimanayn waxa weeyaan Ciise ku dhimanayno, Godobirs ku dhimanayno, Habar Jeclo ku dhimanayno, Habar Yunis ku dhimanayno, Ciidagale ku dhimanayn? Innaka godobta gaarka laynaga galay maxay tahay? Gooja Cadde amuuraha laynaga gala maxay tahay? Bal noo sheega. War qaran Somaliland dhaha meesha Somaliland la dhaho oo ay ka mid ahaayeen nimanka Dhulbahanta ayaa meesha ku dagaalamay, iyagana maxaabiis laga qabsado, iyaguna maxaabiis bay qabsadeen. Wax innaka inoo taalo maa. Faysal Cabdi Bootan maanta yuu ku xidhan yahay? Faysal Cabdi Bootan maanta yuu ku xidhan yahay? Qaranka Somaliland buu ku xidhan yahay. Wuu u dhaarta inuu u dhinto iyo inuu u dhaawacmo iyo in loo xidhaba. Beel Habar Jecla la dhaho uu ka xidhan yahay ma jirto. Kuwii dhintay waxa weeyaan Habar Jecla kamay dhiman, manaanay aasan. Haddaad run doonaysaan maanta inaad inan yaro wax weyn ina Quujo la dhaho, ina Qooja, Fahima Qooja, Fahima Qooja, aad meel walba la soo fadhiistaan, war ceeb bay nagu tahay.
Sultan, waqti badan ma haysta, igu qaado, lasku qaataa inaad laba kelmadood baa koray, waa kaa tegaya.
Meesha waan ka tegaya iyo hadalkaa dhamaystay inaad yaris hadhow baad
Inaad
Bal dhamaysan arag soco sida Allah tula caleyk, dhamaysan dhamaysan.
Ha, sorry. Ha niyo markaa inaad horta waa khalad hadalka ah in Fiimo Qushi waxba kagama duwana raggii waxay doonaan samayn jiray lasoo dhaweynayay. Qaar ciidankii dagaalka ku jiray tiknikada watay Somaliland waa ti lagu soo dhawaa ku yimi, waa waxba kagama duwana Fiimo Qushi, maadaama sheegtay inay fikirkeedii ka tanaasusay, kuwoodii dhibaato la gaarsiiyeyna ay ka tanaasusay, kuweenii iyo qadiyadii ay ku dagaalamaysay wixiibana ay ka tanaasusay. Sabab soo dhaweyntii looga xanaaqaan meesha khalad baan u arkaa, fikirkaa waan ku raacsanahay. Fikirka labaad, Buurmadoobi, anigu Buurmadoobi ma caaye, shakhsi ahaan uma caaye, laakiin fikraddu aaminsan yahay waxyaaba ku hadla waxyaaba qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, khaladna. Qof kastoo muwaadina Somalilandna waa ku gafay, Somalilandna waa ku gafay. Wuxuu ku gafay dadka qadiyadda leh Somaliland dhowr iyo 30-kaa sane soo taagnaa ee soo dhawaray adeegii la ictiraafay ayuu waxoodii waxaan waxba jirin kasoo qaadu taagan yahay. Iminka aynu wixiiba ka tanaasulno, caasimadda Somaliland ha noqoto Hargeysa caasimadda Soomaaliya, madaxweyne aynu qaadano. Caqliga waxaasi muxuu yahay? Somaliland imse jeerba waxaa loo soo bandhigay diiday. Midda kale, haddii maanta aynu qaadano calanka Soomaaliya ee Hargeysana caasimadda laga dhigo, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, haddaynu 5 4 sano haysano.
4 sano haddaynu haysano, sanadka labaad ee madaxweynaha ku xiga la doorto, soo reer koonfur ma noqonayo. Maxaa faa'iiday ku jirta marka? Ma 4 sano oo Soomaaliya oo burbura aad madaxweyne ka noqotay ayuu sharaf ku raadinaa iminka? Maxay ka faa'iidadii ka helaynaa? Maxay tahay Soomaaliya iyo in madaxweyne ka noqoto? Marka aniyo hadalkaasi waa hadal gafa, waa hadal shacabka Somaliland ugu gafay. Waxaan aaminsanahay dee shaqada madax dhaqameedkuna inayna shaqadooda ku ekaadaan. Somaliland maanta 1960-kii ma joogta, 2026 baa la maraya. Somaliland siyaasiyiin baa hogaamisa maanta, siyaasiyiin baa siyaasadeena jaangoysa, iyagaynu dooranay, iyaga ayay ku dabafayna. Maanta maaha maalintii madax dhaqameedku dadka dhalinyarada aqoon-yahanka u talin lahaa ee qof waliba wuxuu qof dhaqan madax dhaqameeda ku dabafayli lahaa. Khalad bay nagu tahay, innagana ceeb bay nagu tahay haddii dhalinyarada Somaliland ah. Somaliland siyaasiyiin bay leenahay, madax baynu dooranay, reer walba wasiiraa ku metela, reer walba boos baa ku metela ah siyaasi, reer walba siyaasigiisaa ku metela, waa inuu ku dabafayla. Ceeb bay nagu tahay maanta inay madax dhaqameed daba socdo sidii jaahiligii. Somaliland dowlad weeyaan maanta, way ka gudubnay reero. Marka waa khalad in madax dhaqameed maanta lagu daba faylan, khalad baan u arkaa fikir ahaantayda. Qodobka labaad, madax dhaqameedku shaqay leeyihiin. Cid waliba adduunyada dee adeer waxa loo doortay oo cid waliba waxay leedahay wax shaqa ay leedahay baa jira. Shaqada ay leedahay madax dhaqameedku waxa weeye dadka inay nabadeeyaan, wanaagga Somaliland dhexdeeda inay ka shaqeeyaan. Qofka bini'aadamka hadduu shaqadiisii uu garan waayo, shaqo kala qabsadana, dee inaad isagana dan uu noqon mayso, cid kale dan noqon mayso, sharaftiisiina meesha way ka baxaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waqtigan imika la joogo inay Somaliland waqtigii ugu fiicnay taagan tahay. Somaliland ay taagan tahay waqti Somaliland la ictiraafay. Maanta meelay ka noqonaana aanay jirin. Hadday noqonana tacab khasaar ay nagu dhacay, hadday waqti noqonana waqtigii Somaliland ay ku noqon
Warreer maya, inaar su'aal baan ku weydiinaya, waqtigaa ku saaranaya, su'aal baan ku dhex weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa Buur Madow oo maanta waxa weeyaan waxa aynu ogeyn kaga dhex hadlay Hargeysa, xukuumaddu hadday
Waan kaa tegi lahay mar waqtigiisu koobtinaada.
Ma waqti baan waqti ha u dhamaa, 2 mir baa u dhiman, waa ku siinaya laan dheer Beeldaajo saaxiib, igu qaado raalli.
Kula hadlayaa keliya, cid kale la hadli maayo.
Waayeen aris inaar waxaan ku weydiinayaa xukuumadda Ciro uu hogaaminayo, ninka laba Buur Madow maanta Hargeysa bartankeeda ka dhex leh waxa weeyaan waa in calankii buluugga halkan la keenaa, Soomaaliyana lala hadlaa, dibna loo midoobaa, ereyga noocaasa ka dhex leh. Hadday sharciga iyo waxa weeyaan waafajin weydo oo sharcigu qaban waayo oo tallaabo degdega laga qaado oo xabsiga loo taxaabi waayo, maxaa waxa weeyaan xukuumadda aynu iyadana maxaynu odhan karnaa? Iyada qudheedu iyadaba waxaan way kula socotaa, ma odhan karayna hadday tallaabada qaadi weydo?
Waa su'aal waa su'aal fiican oo isweydiin mudan. Ni horta xukuumadda Somaliland waa xukuumad aad moodo inay aaminsan tahay wax xorriyad qowl la yidhaaho, qofku wuxuu doona iskaga hadli karo. Laakiin tani qadiyada Somaliland marka la joogo in laga kaftamo khalad weeyaan, aadna waan uga soo horjeedna, waana khalad. Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo cidda mandate waddanka haysay xilka saaray loo dhaariyey Somaliland gaf bay ku tahay wax noocan oo kale inay sii daawato. Marka waxaan rajaynayaa dee sidii xukuumadii horeba ka yeeli jireen, Alasiinaayana waa ka xidhay, Muusena waa kii waddankaba ka mamnuuceen, Cirana inuu xabsiga u taxaabaan ayaan rajaynayaa oo abaalkiisa mariyade. Qofka bini'aadamka haddii maanta aynu isaga iska dayno, waxaad ogaataa hadhow tooleyna cid walibana hadhow toole hadalkan uu yidhi isagu waaba musahlay, wax hadhow toole dhici doonta Hargeysa gudaheeda in lagaga dhawaaqo Soomaali weyn. Oo ninka maanta Samaroon aad ogtahay inuu saami qaybsi weliba tirsanayo, inuu meeshan u fahmo waxa ay saa ku shaqaysanayeen, shaqadoodii markay ka dhargeena imka ay rabaan inay Soomaaliya ku caliyaan. Marka waxay doonaan cid waliba iska dhawaaqo, madax dhaqameedka Somaliland nin waliba uu waxuu doonaa iskaga hadlo. Marka anigu waxaan aaminsanahay
Waayo Cadnaan waxaa halkaa soo dhigin siya ninkaas.
Ha hay hay marka anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland ay ka gudan doonto
Anigu adaan kula hadlayaa, tala ilmaadartinimo kuu sheegaya. Markaad aragtay inaad arkaa inuu buko, inaad uu xanuunsanayo oo garta iyo gardarrada aanu kala garanayn, dadka in laga qabtana aanu ogolayn, wuxuu jecel yahay baa loo daaya. Halkaa dhowr nin baa kugu yimaaday, ku weerareen, waa maalin Jimco.
Maya, nigada kuwaas
Imika halkaa intay inaad isku dhigayso ma imika halkaa intay ka baxaan odaygii dhintay marxuumkaa soo qaadanayaan. Waan naqaana anigu dadka say xabaalaha u fadhaan, waan garanaya. Waxaan ku odhan lahaa inaad arrinkaa hore uga inaad halkaa sare uga waa talaanku siinaya anigu adiga, ama qaado xor adiga ah ama diid, inaad faraha uga qaad baan ku odhan lahaa anigu.
War lamay laga qaadi maayo, wallaahi oo bilaahi, xukuumadda Somaliland hadday Buur Madow xabsiga ay geen weydo.
War Annagaan ka tegeyne, annagaan ka tegeyn inaad annagaan ka tegeyn, ma soo hordhigniyo, annagaan ka tegeyn inaad annagaan ka tegeyn.
May sii
Salaamaya inaad jimco wanaagsan. Waan ku salaamaya inaad aad baan ku salaamaya waaye.
Ayayna war sii
War waayo Beeldaajow.
Odayga maxay u qaban waayeen markuu Garoowe tagaayo hadday ceebta kala baqayaan oo guriga ugu xarayn waayo?
Inaad ardayagii baa ceebaysanbe, waa dad ceebaysanbe, ma dad ceebaysanba inaad waxay inay qoyan biyo iskama dhowrona.
Nimankan war horta waa idin salaamaya. Haa, horta waa ku salaamaya Filinjow, asxaabtaada Hodan iyo Suhuure iyo ninka libaaxna waa salaamaya. War dee hadalku maanta dhan waa kula joogayo, dee adna wax badan baa lagu duray. Meeshana waxaa yaallaa waa wax xaqiiqa wey. Boqor Buur Madow waa khaayinu wadan wey, waa khaayinu wadan. Bartii uu maray waxa weeye in Xaashimu isaguna maray, in Xaashimu kilaa Turkigu waa nin weyn, halkan buu ka baxay. Jabuuti waa tan, Jabuuti isagoo halkan ka amaanaya Hargeysa bay Jabuutina Qaramada Midoobay inaga naaris. Horta reerkan Muuse Abukor baa midib sheegaya horta anugu si toos. Badweynow, halkan baad imika fadhido, waxaad tiri waad is weydeen, halkan baad ka baxdeen. Waar ismaanaa waayina, ceebtiinaan meeshan uga cararnay TikTok. Raggiinaa waaweyn ee ninkaaga intaa la eegay maanta reerka Habar Jeclo xataa dee taladiisa iyo tusaalihiisaba leh, inaad maanta inan yaraad ku dheganaato, weliba dhallinyaradii Habar Jecle ee dee wixii waa la buurbuurdo yaa doortay, xaggaad noogu qasbaysa annaga. Waa isweydeen. Midda kale, nin weyn weyn baa tahay, waa maxay kanoo kale idinkama dhalan iyo waxaad ka sheekeynaysaa? Wax miyaad nin weyn ahayno? Hadalku ila meel buu leeyahay, miyaad hadalka aqoon meesha uu leeyahay iyo waxa weye goobteeda miyaad aqoon? Waa isweyd. Maxamed Abukar baa laga waayey, waa waali wey. Boqor Buur Madow waa ku soo noqday. War ninka reerka uu ka dhashay iyo isaguba waa dembiilayaal wey badankoodu. Nimankaa maanta ka mudaharaaday inan taayare Fahimo Quujo la yidhaaho, waa runtii way ceebeeyeen reerka. Waxa weeye ceeb aan waxa weeye weligeena aynaan naga foqayn bay usoo jiiday nimankaa waaweyn ee inan weliba aynu qabno oo carruur inoo dhashay oo Somalilandra wixii inagu aan isku samaynaa ka badanba inta waxa weeye aynu inagu Dhulbaantay isku samaynay. Waa isdilay, dagaalkuna waa dhacay. Inantaas waa soo noqoto, waxay tiri war dee waxaan u baahanay dhulkayga iyo deegaankayga
Inta ku darso weliba nin Muuse Abukar Bicida baa gabadhan qabay markii ugu dambeysay xaaskiisa.
ayaa qaba Dee bar inaadeero bar ceebta intaa laga hor dee ninkii muxuu ahaa odayga yaraa ee berigii Hargeysa lagu qabtee unsiga iyo waxaa shidi jiray ee odhan jiray maaniga inta Hargeysa lagu qabtay, markaasay wax ka celin lahayn. Kii Hargeysa dhirbaaxada lala dhex dhacayay miyaanu hayn? Kaa waxa weeye inanta xataa inanta guursada carruurta u dhashay Hargeysa dhexdeeda dhirbaaxa lagula dhacay. Marka hadday xiniyeleen kaas, horta nin Boqor Buurmad aan kusoo noqdo hadalkiisa, ninkaas hadalkiisu aad ii dabqeen. Horta Boqor Buurmada waa dambiile, run haddaad doonaysaan. Cid dooratana ma jirto. Nin Habar Jeclaa oo maanta ii sheegi kara meesha Boqor Buurmada lagu calaama saaray ama lagu doortay Habar Jeclo intay isugu timaa tiri aan doorano, horta inaar ma jirto. Waa caaqil reereed wey, reer yar buu caaqil u yahay. Cid allaale iyo cid dooratay iyo hamhamtan iyo waxan iyo buuqan annagaa markii horeba u samaynay oo nidhi ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dee hallaan dheereeyo mar hadduu nin Habar Jeclaaye. Laakiin maanta haddii Muuse Abukar sidan ay u hadleen ay leeyihiin miyaanu idinka dhalan, waxa weeye Boqor Buur Madow oo kale miyaanu hebel idinka dhalan? War inaar meeshan in badan baad ku dayacnaydeen. Meeshan Maxamed Abukarna wuxuu ka baxay waa caydiina wey. Maantana waxa weeye in Xaashina uu yidhaahdo iyadoo laynaga caayayo Jabuuti iyo Turkigaba aakhira laynaga xidhayo, uu yidhahdo uu ammaano nimankii aynu waxa weeye naf iyo maal bay inoo diiday, waxa weeye Muqdisho joogay ee aynu ognahay maanta AMISOM maamushay aan waxba gacanta ku hayne, aynu naqaano waxay yihiin iyo waxay gudaana. Maanta intuu soo taago waxa weeye uu yidhaahdo Buur Madow uu yidhaahdo waxa weeye waxaan ku biiraynaa Soomaaliya, horta wax laga filinayay iyo wax la qaadan kara midna maaha. Haddaba dowladda mid baa u taala: ninkaa waa in la soo xidho, ninkaa Boqor Buur Madow waa in la soo qabto, waa in waxa weye sida salaadiinta kale xabsiga loo mariyo loo mariyo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa qaranka adeer, hadday reer noqotay hadday qaranka noqoto, annaga qarankaana qaran iyo qabiil adeer meel ma wada galaan. Annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu taageersanahay. Inamada yaryar ee caadifadu haysa ee reernimada ku hadlaya ee raggoodii waaweynaa xataa kuwoodii yaryar aan isqabanayn ee sina isu daba ordiyaan oo leenahay war ceebta Habar Jecle ka daayo, ilaa magacan waa wada leenahay Habar Jecle. Weydikooga waxay ka sameynayeen Habar Jecle ay reere gaara ay caayeen, Sambuur iyo aan uga taaglayn iyo Cibraan ay lahaayeen ka baxa reerka, naga baxa, sida shaydaan galay. Hadde maantana heer waxay marayaan inay waxa weye magacii Habar Jecle ay dhiiqeeyaan oo dhiiqada intaa leeg ay geliyaan, oo maanta inan yaroo Dhulbahanto ah oo aan weliba qabno oo carruur inoo dhashay oo dumaashideenaho ay waxa weye maanta ka mudaharaadaan oo ceebteenni maanta waxa weye tugto aanu geli lahayn. Haddaba inaan cidna isma waayin, Muuse Abukar ama Badweyne, cidi inaadeer isma waayin ee inaadeer annagaa meesha iskaga tagnay. Ceebtan iyo fadeexadan inaadeer waxa weye dhakada idiin saarana dee Ilaahay idinka rogo inaar waad leedi. Magacan Habar Jecelna inaar waa la wada leeyahay, dibna inaar loo sii dhiiqayn maayo. Wixii inaadeer aragtideeda ah iyo wixii dee magaca reerka waa la wada leeyahay. Buur Madowna dee kama Buur Madow yuu ka hadlayay markaad leedahay Buur Madow Habar Jecluu ka hadlayay. Habar Jecel miyaanu Filinja ahayn? Filinja ma Oroma waa ayo? Filinjo anigu yaana waa ayo? Habar Jeclada lagu sheegaya waayo ma hooyadiin baa Habar Jecel? Haddaba waa la xidhayaa. Waa in waxaan ugu baaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland Boqor Buur Madow in la xidho. Annaga ninkaas nooma aha boqor, nooma aha. Cid dooratay ma jirto, meel lagu doortay inaad ma jirto. Ninkaas waa qabilqable dagaal weey, waa koofiyad bacle qabilqable dagaala. Ninkaasu dagaalo badan buu waxa weye ka horiyey gobolada bariga. Ninkaas waxa weye Ceelafweyn waa tii loogaa wixii uu ka sameeyey iyo waxa weye reeruhu isku duri jiray, waxa weye Cabdilla Sacad iyo nimankii yaraa ee reerkiisa ahaa.